Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibadayda sharafta iyo karaamada leh halkan iga daawanaya, walaalkiin Axmed Baqaye. Bishu maanta waa 6, waa bishii lixaad sanada 2021-ka. Dhanka safarada ayaanu eegi doonaa. Saaxiibo badan oo halkan iga daawadana ay soo weydiiyeen sidee wadamada Yurubta aan ugu safri karaa, haddii aan u safro sidaan usoo laaban karaa, markaan aadayo wadan kale oo aan Jarmal ahayn maxaan u baahanahay inaan qaato, maxaa la iga baahan yahay, shuruudaha igu xidhan maxay yihiin, test nooceeyaan maraya, karantiin miyaan gelaya waddanka markaan tago, su-aalo fara badan oo noocaas. Marka dhowr wadan oo kamid a wadamada markaasi inta badan dadka ay u safraan ayaan idin soo qaaday. Haddii aad wadamo kale markaasi aanay ku jirin meesha oo aanan soo hadal qaadin oo aad doonaysa inaad u safartid, dhanka commentiga igu soo qor. Insha Allah maalinta maanta ku xigta ayaan idinkala hadli doonaa, isla markaasna wixii xog ah idinku soo gudbin doonaa. Marka dhanka safarada ayaanu eegi doonaa. Dabcan markasta aad doonaysa inaad waddan u safartid, waddankaasi sharci ayuu leeyahay, adiga waajib kugu ah inaad sharcigaas hirgelisid. Sidoo kale markaad soo laabanaysid Jarmalku waxbuu kaa rabaa. Marar wadamada qaar karantiin ayaa lagaa rabaa inaad geshid, qaarkood test ayaa lagaa rabaa. Sidoo kale wadamada aad aadaysid kuwa kamid a waxaa lagaa rabaa inaad test haysatid PCR ah ama PCR ama test normal ah gobolada wadamada qaar kugu xidhayaan. Marka sharciyadaasi kala duwan ee mid kasta gaarkiisa uu yahay ayaan markaasi wadan kasta dul istaagi doonaa, wadamada markaasi ugu muhiimsan. Haddii aad wadan kala duwan si aad u safartidna, markasta halkan ayaan idinkala wadaagi doonaa insha Allah. Waa idinla joogaa, waxbaa ka warwarina. Hal mid un baa idinku codsanaya insha Allah. Haddii aad su-aala qabtaan, dhanka Instagramka ayaad igala soo xidhiiri kartaan mar kasta. Ahmed Baqaye ayaa ku qoran, ku qor keliya Instagramka magaca hadda YouTube-ka ku qoran Ahmed Baqaye. Instagramka magaciisu nadiifta yahay ee Ahmed Baqaye oo keliya ay ku qoran yahay, aan waxba raacsanayn magaciisa iyo usernamekiisaba, kaas ayaa isticmaali doontaa insha Allah. Waad soo follow garayn kartaa, kadibna halkaas ayaa su-aashaad qabtid igala soo wadaagi kartaa. Okay, aan ku bilowna safarada. Waddanka Holland ayaan ku bilaabi doonaa. Markaad aadaysid waddanka Holland, waxaa lagaa rabaa baaritaan PCR ah. Qof kasta oo markaa waddanka Holland joogaya wixii ka badan 12 saacadood, haddii 12 saacadood ka badan Holland joogaysid, intaad gaari ku tagtid kadibna 12 saacadood Holland joogaysid, marka waxaa lagaa rabaa inaad baaritaankaasi samaysid. Laakiin 12 saacadood gudahooda haddaad kaga soo laabatid, wax baaritaan lagaama rabo. Waa qofka gaadhiga wata. Laakiin haddii aad train aad ku tagtid, baaskeel ama train oo aan markaasi tixraac dheer lagu samayn karin waqtigaad gashay, waqtigaa kasoo baxaysid, markaas waxaa lagaa rabaa waqtigaad doontid joog PR testigaasi ah markaasi PCR-ka. Laakiin haddii 12 saacadood wax ka yar aad kaga soo laabanaysid adigoo gaari wata, markaa wax testi ah lagama rabo waddanka Holland. Okay, waddanka Denmark haddaynu eegno, marka hore Denmark quarantine ayaa dadka la gelin jiray. Dadka dalxiisayaasha waddanka Denmark aadaya ee Jarmalka ka tegaya Denmark tegaya, waxaa laga rabay inay markaasi quarantine galaan. Laakiin iminka quarantinekaas waa la joojiyey. Keliya waxaa laga rabaa ama lagaga baahan yahay waddanka Denmark haddaad aadaysid inaad testi markaasi aad samaysid oo aad isbaadhid marka aad tegaysid, inta halkan iskasii baadhid, kadibna aad testigaaga sida waddankaasi aad gashid, kadibna dalxiiskaaga soo samaysid. Sidoo kale soo laabashada waddanka Jarmalka kusoo laabanaysid, testi ayaa laga rabaa. Haddaad markaas in badan aad waddankaasi Denmark aad waqti dheer ku qaadatay ama dhowr maalmood aad ku qaadatay, markaas ayaa laga rabaa testi inaad haysatid. Waddanka Greega haddaynu eegno, markaad Greega aadaysid, wuxuu kaa rabaa Greegu inaad haysatid PCR testiga la yidhaahdo. Kolley qarashka qofku isagaa testigaas iska bixinaya, qarashkiisa maaha testigan yar normalka ah ee qofku sida caadiga ah freega uu ku helayo magaalo kasta. Testigan PCR-ka markaad Greega aadaysid, hore ayaad usii qaadanaysaa oo aad markaasi waddankaasi ku tegaysaa. Markaad soo laabanaysid ee aad Jarmalka kusoo laabanaysid oo aad imanaysid Jarmalka, Greegina ka imanaysid, waxaa lagaa rabaa PCR inaad sidatid oo aad waddanka Greega kasoo qaadatay. Jarmalka markaad timaadidna quarantine ayaad gelaysaa. Aan eegna iminka dhanka Turkay. Saaxiibo badan oo halkan jooga iyo familiyo, asxaab iyo markaasi dad u dhowdhow ay u joogaan waddanka Turkay. Qaarkood ayaa ka yimaada, qaarkood ayaa hadda ku maqan, kuwa ayaa hadda doonaya inay fasaxa aadaan. Marka dhanka Turkigana muhiim ayay Soomaali fara badan u tahay. Markaad Turki aadaysid, PCR lagama rabo, waxa lagaga baahan yahay test caadi ah inaad markaasi geysatid. Oo marka hore waxaa ku jirtay wadamada xaaladooda aadka u xun tahay oo Jarmalku u aqoonsan yahay meelaha riisikada ah, laakiin iminka weli riisikadii lagama wada saarin, laakiin xaaladeedu way soo fiicnaanaysaa sida dowladdu sheegtay. Markaad aadaysid, waxaa lagaa rabaa inaad Baaritaan sidatid markaad Turkiya aadaysid. Sidoo kale dowladda Turkiya waxay ku xidhay qof kasta oo waddanka Turka soo gelaya inuu isdiiwaan geliyo, sida dabcan markaad Jarmalka soo gelaysid oo kale ay khasab kugu tahay inaad isdiiwaan gelisid oo aad iska diiwaan gelisid page gaar ah oo markaasi loogu talagalay. Saas daraaddeed markaad Turkiya aadaysid, diyaaradda saaran tahay ama markaad ka dhoofaysid ama waddanka markaad gashidba ayaa lagu siinaya macluumaadkaad u baahan tahay iyo pagekaas ka diiwaan gelinaysid. Pagekaasaad gelaysaa, kadibna macluumaadkaaga unbaad gelinaysaa si markaasi loola socdo waqtigaad soo gashay iyo waqtigaad ka baxaysid. Haddaba kasoo laabashada waddanka Turkay ee aad kusoo noqonaysid waddanka Jarmalka waa inaad marka koowaad hore isu soo baadha. Sharcigaasi waa sharci Jarmalka u yaala. Waddan kastoo aad aadaysid, ku doono ha noqdo, markaad kasoo dhoofaysid, aad Jarmalka dib ugu soo dhoofaysid, waa inaad waddankaasi gudihiisa iska soo baadhaa, adigoo negative ah aad diyaaradda soo raacda. Sharcigaas hore ayaa loo hirgeliyey, welina wuu shaqaynaya. Marka number one, markaad Turkay ka imanaysid waa inaad isu soo baadhaa oo aad iska soo hubisaa inaad corona qabin. Sidoo kale waa inaad soo isdiiwaan gelisaa markaad dalka Jarmalka soo gelaysid. Qodobkaasina waa muhiim. Waddanka Italy ama Talyaaniga, xaaladda khatarta ah Jarmalku iminka isagana wuu ka saaray oo wuxuu ka dhigay waddan markaasi loo dalxiis tegi karo xilliga summerka, isla markaasina xaaladiisu aan xunayn. Marka haddaad aadid waddankaasi isla markaasina aad kasoo laabanaysid, wax karantiina ma geli doontid. Qofkii markaasi waddankaasi aadaya, Talyaani aadayana, waxaa laga rabaa inuu test caadi ah markaasi uu qaato oo Jarmalka gudihiisa aad baaritaan iskusii samaysid, kadibna adigoo caafimaad qaba aad Turkay aad aan idhaahday Talyaaniga aadid. Waddanka Sweden isaga karantiin lagama rabo markaad gelaysid. Waxaa lagaa rabaa keliya inaad isbaadhid oo aad waraaq caddeynaysid inaad corona qabin. Spain sidoo kale test caadi ah ayaa kugu filan markaad aadaysid. Markaad ka imanaysid Turkay oo kale, hore aad ku sheegay, uma baahnid isaga wax karantiin ah. Marka muhiimaddu waxay tahay, markaad aadaysid waddan ku yaalla waddamadaasi aan kor kusoo xusay, kuu doona ha noqdo, hal shardi ayaad u baahan tahay inaad ogaatid. Number one, raadi macluumaadka waddankaad aadaysid. Jarmalku isagu waddankaasi ma maamulo, waddankaasaa sharci gaara ayuu leeyahay. Markaad Jarmal ka baxaysid ama waddan Yuruba ka baxaysid ama waddan kale ka baxaysid oo aad aadaysid waddan kale oo aad doonaysid inaad u safartid, waxaad u baahan tahay number one inaad macluumaad buuxa ka haysatid waddankaad aadaysid. Waddankaasi maxaa layga baahan yahay? Karantiin miyaan gelayaa? Baadhitaan nooceeyaa layga rabaa? Test caadiya miyaan ku tegi karaa, mise PCR ayaa layga rabaa, mise test ka duwan ayaa layga rabaa? Test nooceeyaa layga rabaa? Shuruudaha markaasi kugu xidhan markaad soo laabanaysidna waxaad u baahan tahay, Jarmalku waddanka muxuu aqoonsan yahay? Ma waddan xaaladiisu khatar tahay mise waddan xaaladiisu fiican tahay? Tusaale ahaan Soomaaliya oo kale haddii aad aadaysid, waxaad u baahan tahay inaad ogaatid Soomaaliya maxay kugu xidhaysaa. Maaha Jarmalku muxuu kugu xidhaya markaa Soomaaliya aadaysid. Taasi Jarmalka uma taalo, Soomaaliya u taallaa. Go-aanka Soomaaliya leh markaa Soomaaliya gelaysid waxa ay Soomaaliya kaaga baahanta. Saaxiibo badan baa soo weydiiyey: Africa ma u safri karnaa? Soomaaliya ma aadi karnaa? Jabuuti ma aadi karnaa? Ethiopia ma aadi karnaa? Wadamada East Africa ma aadi karnaa? Waddan kasta waad aadi karaysaa. Waxaad u baahan tahay inaad ogaatid un waddankaasi muxuu kaaga baahan yahay markaad aadaysid. Xogtaa waa inaad haysataa. 100 iyo dhowr iyo 90 waddan ayaa dunida ku yaala. Waddankaasna sharci gaara oo isaga u gaara ayuu leeyahay oo uu ku xidhayo dadka waddankiisa soo gelaya. Marka Soomaaliya karantiin ayaa lagugu xidhayaa? Dabcan ma aaminsana in dadka Soomaaliya aada karantiin la geliyo, sidoo kale in baadhitaan la weydiiyo. Taa ma hubo, dad tegay baa ogaan kara. Kale inta badan warbaahinta Jarmalku kama hadasho arrimaha Soomaaliya iyo qaabka coronavirus. Dadka Soomaaliya gudaheeda ku noola inta badan maba aaminsana inuu corona jiro oo waa xanuun yar oo iska hargab Ilaahay keenay, iska baxaya. Marka fikradda dadkeenu aaminsan yahay iyo adiga tegistaada ayay ku xidhantay. Marka haddaad doonaysid inaad Soomaaliya aadid, xogta Soomaaliya ka raadi. Sidaan aaminsanahayna wax badan lagagama baahnaa. Jarmalka markaa ka baxaysidna horaad sii baaraysaa, baaritaan yar baa sii qaadan karaysaa, sababta PCR meel lagaga xidhay Soomaaliya ma jirto, test caadiya meel lagaga xidhay ma jirto. Diyaaradda laga yaabaa in lagugu xidho inaad isbaadhid. Markaa diyaaradda raacaysid waa inaad baaritaankaaga sii baadhaa, kadibna aad safartaa. Inta badan direct Jarmalka loogama safro Soomaaliya. Inta Jarmalka laga duulo, Muqdisho lagama dego ama Hargeysa lagama dego ama Jabuuti lagama dego ama Kenya lagama dego, wadamo kalaa lasii maraa. Marka waddankaad sii maraysid unbaa kole diyaaradda ku qaadaysa ayaa sharcigeeda ku dhaqmi doontaa. Taas weeye. Soo laabashada Jarmalkana laba shardi ayaa muhiima. Waddanka hadday xaaladiisu xun tahay, waxaa lagaa rabaa inaad karantiin gashid, Haddii xaaladiisu fiican tahayna, baaritaan keliya ayaa kugu filan. Wadamada qaar ayaa PCR lagugu xidhaya, wadamada qaar ayaa test caadiga lagugu xidhaya. Markasta waxay ku xidhan tahay xaaladda waddankaasi. Wadamada qaar ayaa jira lagugu xidhaya inaad isbaadhid, sidoo kale karantiin gashid, sida wadamada waddanka Hindiya oo kale. Si kastoo aad u caafimaad qabtid, haddii xitaa corona laga waayo markaa soo gashid, karantiin waajib ayuu kugu yahay inaad gashid. Intaas ayaan kaga hadli doonaa waxay ku saabsan tahay keliya safarka. Insha Allah wararkeenna way inoo soo socdaan, mar dhow ayaa idiin soo gelin doonaa. Madnaasantiin, bye bye.